Hadda gurigan aan joogo waxaa laygu leeyahay 10 bilood ba oo maanta hadda islaantii aan ka imid guriga lahayd waxay tiri: "Guriga ciyaalka iga saar, wax kaamaro dhaaf, meel ciyaalka aan u dhigana ma aqaani."
Runtii aad bay noo damaqday in mid ka mid ah tiirarkii ugu qiimaha badnaa macallimiinta gobolka, macallimiinta Puntland ama macallimiinta Soomaaliyeed oo dhan inuu maantay duruufaysan yahay oo u baahan yahay in la garab istaago.
Macalinku guri kira buu ku jiraa. Waxaan rabnaa oo weliba lagu leeyahay kiro 10 bilood gaaraysa. Waxaan rabnaa macalinka hay'adaha ay qusayso waan diraynaa. Baaqan waxaan u dirayaa laba qoloba. Qolo waa guddoonka gobolka Nugaal oo macalinku uu ka mid yahay ama gobolku ku sugan yahay ama gobolkiisii ah, iyo guddoonka degmada Garowe. Degmadu macalinku halka uu ka degan yahay, xaafadda uu magaalada ka degan yahay oo IDPs-yada ah, waxaynu ognahay deegaameyn in la bixinayo, deegaamo badan la bixinayay. Deegaamada in badan oo ka mid ah cid aanan mudnayn baa qaadanaysay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa guriga Macalin Shiine. Sidaad la socoteen, warbaahinta Milgo Media waxay shalay baahisay waraysi dhinacyo badan taabanaya oo ka hadlaya nolosha Ustaad Shiine oo muddo 42 sano ka badan Garowe ka ahaa macalin, weliba luuqadda Ingilishka. Macalinka wuxuu soo saaray arday badan. Macalimiinta garabkayga taagan waxay ka mid yihiin ardaydiisa. Maanta halkan ay kusoo booqdeen si ay xaaladiisa ugu kurgalaan. Marka waxaa kusoo dhaweynayaa Macalin Shiine si uu nooga warbixiyo xaaladiisa.
Waa mahadsantiin dhalinyaro, waa idin salaamayaa. 140 Qur-aan Kariimka ayaan idinku salaamayaa. Booqashadan soo booqateen idaacadda iyo guddiga macalimiinta ee Puntland gobolka, aad baan ugu mahad celinayaa. Guwaabada aan idi guwaabanaysan, dadkaad guwaabanaysan, in gaar ahaan aniga wax la ii qabto. Alxamdulilah, alxamdulilah rabbil ilaah ku mahadleh. Aad baan idinku mahad celinayaa, laakiin baahideeda igu muhiimsan waa baahi. Hadda gurigan aan joogo waxaa laygu leeyahay 10 bilood ba oo maanta hadda islaantii aan ka imid guriga lahayd waxay tiri: "Guriga ciyaalka iga saar, wax kaamaro dhaaf, meel ciyaalka aan u dhigana ma aqaani." Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa garow, waa badbaado, badbaado kuxumo kuma qabo oo waa ku nabadeeda aad bay u wanaagsan tahay, igu wanaagsan tahay. Aniga si qaadashinahan wax dhibaa kuma qabo noloshan kole ilaaha damaan qaadayo markaan. Laakiin wax igu daran ayaa waxay tahay bal in carruurta hoy laygu sameeyo. Taas ayaan ka codsan lahaa dhalinyarada ama Puntland oo dhan, wixii maqalkayga muuqaalkayga yaqaana. Aad baan idinkugu mahadcelinaya 140 Qur-aanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa u mahad celinaynaa warbaahinta Milgo oo shalay baahisay arrinta Macalin Shiine oo ka mid ah macalimiinta rugcadaayada ah ee gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe. Runtii aad bay noo damaqday in mid ka mid ah tiirarkii ugu qiimaha badnaa macalimiinta gobolka, macalimiinta Puntland ama macalimiinta Soomaaliyeed oo dhan inuu maantay duruufaysan yahay oo u baahan yahay in la garab istaago. Waxaan dareensannahay Macalin Shiine abaalka uu ku leeyahay ummadda reer Puntland, gaar ahaan ummadda reer Garoowe, oo meel fogba la aadimayey. Mirihiisa waxaa ka mid ah aniga, waxaa ka mid ah Sundus, waxaa ka mid ah dhammaan waxgaradka iyo inta xafiisyada ka shaqaysa ee maanta Garoowe ku sugan ayaa mirihiisii ka mid ah. Waxqabadkiisu waa cad yahay, laakiin waxaa xoogaa nasiib darro ah in macallinkeennii maantay uu u baahan yahay in garab la siiyo.
Marka koowaad horta waxaan u mahad celinaynaa Milgo Media sida quruxda badanay hadba bulshada ciddii dhibaataysan ama duruufuhu markaas ay soo wajahaan ay cod dheer noo soo gaarsiinayso oo noogu keenayso. Mahad badan. Intaa ka gadaal, waxaynu wada ognahay dhammaantayo macallinku inuu yahay geed la harsanayo. Geedkaa la harsanayana haddii uu qallalo, cawaaqib xumadeeda iyo cirib xumadeeduba ay haleelaysa ciddii markaas mataqaanaa geedka harsanaysa ama intifaacsanaysa. Waxaa dhammaantayo nagu ceeb ah haddaanu nahay bulshada Garowe iyo bulshada gobolka Nugaalba, dadku waa kala mudan yihiin waana kala yihiin. Macalin Shiine waa macalin la garanayo dhammaan cid walba oo maanta xafiis joogta iyo cid walba oo maanta mansab sare haysata waa cid macalinkeedii soo ahaa, waa mudankii magaalada, waa mudankii macalimiinta dhammaantayo. Isagu waa afgobaadsadeeyo mataqaanaa, waana xishooday, duruuftiisana waa qarsaday. Inuuse hadlo waa laga keenayo dee dadkii arkay ba markaas inay u qareemaan bilaabay. Baaq baan diraynaa. Baaqan waxaan u dirayaa laba qoloba. Qolo waa guddoonka gobolka Nugaal oo macalinku uu ka mid yahay ama gobolku ku sugan yahay ama gobolkiisii ah, iyo guddoonka degmada Garowe. Baaqa labaadna waxaan u dirayaa shacabweynaha magaalada Garowe.
Guddoonka gobolka iyo guddoonka degmada waxaanu ka codsanaynaa inay si dhaqso ah macalinka hoy ugu soo dhiciyaan. Wax uma waayin degmadu macalinku halka uu ka degan yahay, xaafadda uu magaalada ka degan yahay oo ay DPS-yada ah. Waxaynu ognahay deegaameyn in la bixinayo, deegaamo badan la bixinayay. Deegaamada in badan oo ka mid a cid aanan mudnayn baa qaadanaysay, laakiin cidda mudan kale oo mudan waa dadka uu macalinku ka mid yahay weeyaan. Macalinku guri kira abuu ku jiraa. Waxaan rabnaa oo weliba lagu leeyahay kiro 10 bilood gaaraysa. Waxaan rabnaa macalinka hay'adaha ay qusayso arrinkaani iyo guddoonka degmada iyo guddoonka gobolka iyagoo iskaashanaya sida ugu degdega badan inay uga jawaab celiyaan inuu macalinku helo hoy ay ku noolaadaan isaga iyo caruurtiisu. Waynu ognahayoo shelterku waa waxa ugu muhiimsan qofka bini'aadanka uu mudan yahay in laga kafeeyo. Baaqa labaad waxaan u diraynaa shacabka magaalada Garowe inay ishoodaas maanta gabaabsiga maraysa ay taageeraan sadaqadu. Waxaynu ognahay maa naqasad sadaqatun min maal, waa iyada xadiiska nebiga ah salawaatullahi wasalaamu caleyh. Sadaqadu maalka ma nuqsaamise, way siyaadisaa wayna barakaysaa. Inay soo taageeraan oo macalinka ay garab istaagaan, lacagtaa deyntaana ay dhiibaan iyo wixii kaloo ay tari karaan. Waxaan kaloo ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada, maamulada iskuullada iyo cid walba waxu awooda. Macalinka waa shaqaysanayaa uu, laakiin inay siiyaan shaqo ka habboontan maanta uu joogo, shaqo uu ku nasan karayo, manfac iyo biilna isagoo aanan cid mataqaanaa baryayn oo caruurtiisa ka biilan karayo inay geeyaan waa codsanaynaa.